Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum. Ikhyaar, soo dhowaada meel walba aad joogtaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, markii ugu dambeysay wuxuu u safray dibadda dalka Kenya. Waxa uu la kulmay ganacsatada Kenyaanka ee qaadka. Waxay soo siiyeen 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Abaabulka xafladaha iyo boodboodka hadda socda, horta lacagta meeshaasay ka timaaday. Awal sheekhu shiid buu ahaa. Haddaba 10-kaasi milyan ee Kenyaatiga uu soo dhiibay, maxay ku soo dhiibeen Kenyaatiga? Heshiis ma baddaa? Ilan madaxweyne Sheekh Shariif hadda kahor wuxuu yidhi badda waxba kama ogi, baddan dooda culus gashay. Markii dambena Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid iyagaa is-sheegay oo isku dadafiray. Marka waxaan rabaa sababta 10-ka milyan lagu siiyey dealka muxuu yahay, yaa soo dhameeyey, ujeeddada maxay tahay? Waxaa weeye in qaadka Soomaaliya la geeyo, markaasina Kenyaatigu lacag ay ka helaan haddii Sheekh Shariif uu guulaysto. Dealkaasi wuu dhacay. Yaa soo dhameeyey marka dealka? Waxaa soo dhameeyey islaan anuu qabiilkeeda hadda ma sheegi karo oo ma sixi karo, islaan Soomaali ah, qaadka ugu badan Kenya ka soo dhoofisa Soomaaliya iyo xitaa qurbahan Yurubta iyo meelahan keenta oo wakiilo ay u joogaan. Dealka gabadhaasi oo shiiday, qaadkii dhaqaalihii ay ka heli jirtay socon waayey, qolyahan muruge iyo macluul ay ka joojiyeen qaadka Kenya Soomaaliya inuu soo galo, ay ku khasaartay in badan. Dealka iyadaa soo dhamaysay. Naagtaasi waa naag hadda ka hor xitaa nin xildhibaan noqday Holland usoo dirtay, ay keentay Holland. Wiilkaasi waa Mayland, waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Ganey, wuxuu ka soo galay Kismaayo, laakiin hadda xildhibaan ma noqonin. Iyadaa Holland keentay, qaad bay Kenya uga soo diri jirtay si qaadka uu ugu iibiyo Holland. Holland maadaama xashiishadda xataa free ay tahay. Hadda ma ogi qaadka in laga joojiyay in kale Holland. Kadibna xildhibaan uu noqday. Marka dealka islaantaasaa soo dhamaysay. Axmed Madoobena wuu ku jiraa, waayo haddii isagu mar walba Kenyaati waayo, qofka Kenyaha xiriir la leh hadduu guuleysto wuu joogayaa isagu. Marka Ganey ninka la leeyahay oo islaantan xiriirka qaadka Kenya soo dhamaysay, hadda dealkan Sheekh Shariif iyo Ganey Axmed Madoobe u dhowaa, laakiin hadda wuxuu ka ag dhow yahay, u fiirsada, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka. Haddaba Xildhibaan Ganey, xildhibaanadii hore ka midka ah ee 10aad, iyo Sheekh Aadan Madoobe maxaa isu keenay? Waxaa isu keenaa waxay tahay dealkan waxaa ku wada jira Axmed Madoobe, Sheekh Shariif, Aadan Madoobe iyo Ganey oo iyadu islaantii dealka soo dhamaysay, macnihii hooyo oo kale u ah, macnihii ma dhalin, isku qabiil ma ahan, shaqo iskuma leh, laakiin qof ay soo barbaarsatay oo kale waayo. Xataa ilaa Holland bay keentay, aan idiin sheegay, qaadka macnihiisi uu iibiyo. Marka fiiriya Ganey inuu u dhow yahay hadda Aadan Madoobe. Horta shaqadaasaa socota, dealka saddexdaasaa ku wada, intaasaa ku wada jira. Su-aasha isweydiinta le marka ummadda Soomaaliyeed ee isweydiinaysa waxaa weeye, Sheekh Shariif waa waagii maxaakiimta wuxuu dhihi jiray muqaadaraadka waan la dagaalamaynaa, qaadka Ogeysiiska hortii ayaa la gubi jiray. Dowlad ogeysiiskeeda iyo fulinteeda ay horeyso ayuu ahaa. Maantana qaadkii ayuu dhiil ku soo galay in Soomaaliya muqaadaraadka la keenayo oo 10 milyan lagu soo siiyey. Shiikhnimadii iyo diintii shalay dadka qaadkooda uu ku gubayay aaway? Waayahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed Ajax iyo istuudiyaasha magaalada Muqdisho waagii maxaakiimta wuu gubi, wuu jajabin jiray. Diinta waa naseexo, cajaladaha dhaqaalaa galay, dhanka wanaagga u bedelaa la dhihi karaa qofka inta si ayar wax loogu sheego, laakiin qalabkii oo dhan waa laga jebiyey. Haddana maantay cawada waa loo heesayay, waa loo niikinayay. Shalay ma heesaha xaaraan may ahaayeen markii uu maxaakiimta guddoomiye ka ahaa, mise maanta ayay xaaraan yihiin? Goormay xaaraan noqdeen? Goormay xalaal u noqdeen heesaha? Shiikha Soomaaliyeed kuwa rabbaaniyiina way jiraan wanaagsan, laakiin sabaan aakhirka intaasuu ina barayaa. Marka shiikhnimada marna qaadka diidaysa, marna ummadda hala daroogayo dhahaysa, lacagta lagu soo qaadanayo sidaas si kursi loogu gaaro, bal ka warrama. Baddii ma ogi marka laga yimaado. Hadda waad ogtihiin marka lacagta Sheekh Shariif xafladaha uu ku dhiganayay meesha ay ka timaaday. Waan idin salaamaynaa, adduun iyo aakhira nabad ku jooga. Idama le Firdowsa.